Qofku wuxuu arkay isagoo cunto u xad cunayo. Marka qofku wuxuu manaam ku arkay cuntadii soo xaday woona cunay. Taas waxay daliil u tahay in qofka kasab xaaraam ah inuu ku jiro ayay xaaraam ayay daliil u tahay. Marka waxaa laga rabaa in qofkaas oo dib isku fiiriyo waxyaaba uu ku dhaqmayo, iskana bedelo. Taas ay daliil u tahay ayaa lagu leeyahay.
Tolmoone Production waa tolkiina ee ku toolnaada. Fadlan like, subscribe, share, ha ka bakhaylina. Mahadsanidin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeennii fasirka ruuyooyinka oo aad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Maanta barnaamijkeena, haddii Alla qadar, waxaan ku soo qaadan doonaa insha Allah tacbiir ru'ya dacaam fi lmanaam. Cuntada adoo cunaysid marka haddaa manaam ku aragtid, fasirka ay qaadan karto ayaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u badinaynaa caalimka weynaa Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah, fasirka ama fasiraadda fara badan oo ka bixiyey cuntada qofka oo ku riyooda isagoo cunayo qaybaha kala duwan ay leedahay ayaan u badnaan doonaa haddii Alla qadaro. Qofka haddii uu ku riyoodo isagoo oo cunto xun cunayo oo adcaam alfaasid weliba oo dhunjinayo, hadduu ku riyoodo manaam oo ku arko, fasirka ay qaadan karto waxa uu ku leeyahay caalimka Ibnu Siiriin waa qofkaas waxaa asiibayo marad khadiir ah, jiro oo khatar ah ayaa qofkaas asiibayo oo ku dhacayo. Qof faqiirayo wuxuu arkay isagoo cunayo hilib dibi, dibi hilibkiisa isagoo cunayo ayaa uu manaam ku arkay. Fasirkaas waxay noqonaysaa qofkaas inuu arsaaqdiisa waasac noqon doonto, uuna heli doono khayr weyn ayaa lagu fasirayaa. Waa faqiirkii ku riyooday laxmul cijli isagoo cunayo, waxay qaadanaysaa qofkaas risqi ayaa la furayaa, khayr weyna wuu helayaa. Qofka wuxuu arkay isagoo cunayo, asagoo cunto diyaarinayo, qofka manaam ku arkay cunto diyaarinayaa, weliba qof jiran ayuu cuntada u diyaarinayaa, qof jiran ayuu cuntada u diyaarinayaa oo cunto siinaya, macnaha oo baxnaaninaya. Manaamkaas fasirkiisa wuxuu qaadanayaa qofkan cuntada diyaarinayey ee qofka jirani cuntada u diyaarinayey caafimaad ayuu helayaa. Qofkaas caafimaad uu ku raaxaysan doonaa, asixa walcaafiya ayuu ku raaxaysan doonaa. Maasha Allah, waa fasir wanaagsan wey. Qofka wuxuu ku riyooday isagoo masjid dhexdiisa cunto ku cunayo, masaajid dhexdiisa isagoo cunto ku cunayo manaam ku arkay. Qofkaas ee rooyada arkay ee ku riyooda isagoo masjid dhexdiisa cunto ku cunayo, waxay tusinaysaa buu ku leeyahay caalimka Ibnu Siiriin in qofkaas Ilaahay u dhow yahay, qariibun min Allah caza wajal. Maxaa yeele masaajidka Ilaah iskale, Ilahay loo idaafeeyaa. Marka qofkaas inuu Ilahay u dhow yahay ayay tusinaysaa. Maasha Allah, waa fasir aad u wanaagsan. Qofka cunto ayuu wuxuu siiyey manaam dhexdiisa ayuu cunto wuxuu ku siinayaa faqiir ayuu manaam ku arkay isagoo cunto siinayo qof faqiir ah. Waxay tusinaysaa qofkaas rooyada arkay in nadar lagu leeyahay, nadarka uu ku waajibay inuu oofiyana ee waajib ku tahay oo laga rabo. Macnaha wuxuu arkay isagoo qof faqiir ah cunto siinayo. Marka caalimka wuxuu ku leeyahay qofkaas nadar uu galay ayaa oofintiisa oo waajib ku noqday. Ilaa nadar markaa sharad gashid, sharadka marka oo kuu go'o waa waajib ku noqday inaad bixisid, ilaa waa waajibi. Marka qofkaas nadar ayaa ku waajibay, inuu bixiyana ayaa laga rabaa. Saas ayuu caalimku leeyahay Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah. Qofka wuxuu ku riyooday isagoo cunto bisleynayo oo karinayo, weliba si deg deg ah ayuu cunto ku karinayaa. Taas macnaheedu waxay tusinaysaa qofkan waxyaabaha uu diilinayo ama uu rajaynayo ayuu xaqiijinayaa oo si toos ama si deg deg ah ayuu u helayaa cuntadaas. Taasina fasirka waa sidaas. Qof ayaa wuxuu manaam ku arkay isagoo cunto diyaarinayo ayuu manaam ku dhex arkay, laakiin cuntadii ma bisla, cuntii uu diyaarinaya. Macnaa diyaarsi waxa la yidhahdaa marka la kuraayo oo la guraayo dadka la habeena diyaarsi la yidhahdaa. Marka waxaan diyaarsan waxaa ka horeeyo cuntada in la bisleeyo oo la kariyo. Marka ma karsana. Taas marka waxay daliil u tahay qofkan iyo diilidiisii iyo rajo rajaynayay inuusan helin una xaqiijin ayay ku tusinaysaa. Qof wuxuu ku riyooday isagoo cuntadii afkiisa cunto gelinayo oo cuntada cunayo oo afka cunto gelinayo ayuu manaam ku arkay kuna macaansanayo. Taas macnihiisa macnaheedu waxay tahay qofkaas in dadka ay ammaanayaan kuna sheekaysanayaan, weliba hadal wanaagsan ay ka sheegayaan, oo qofkaas in aad loo jecel yahay ayay tusinaysaa. Saasuu ku leeyahay cuntada caalimka Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah. Qofka wuxuu manaam ku arkay afkii ayuu wuxuu dhejiyey cunto oo kuleel ah ayuu afka dejiyey. Taasna waxay tusinaysaa in dadka waxyaaba xunxun ay ka sheegayaan oo wax fiican aysan ku ammaanin ayay tusinaysaa. Qodobkan kale wuxuu ku leeyahay qofkii ruyoynaya wuxuu ku riyooday isagoo ku faraxsan Cuntadii uu cunayo asoo ku faraxsan ayuu manaam ku arkay. Taasna waxay tusinaysaa liibaan oo qofkaas uu arkayo oo xaqiijinayo iyo inuu sii noolaa doono, inuu sacaado ku noolaa doono ayuu arkayaa. Oo maxay tahay? Qofkan wuxuu arkay isagoo ku faraxsan cunto uu cunayo, isagoo faraxsan. Taas markaa sacaada ayuu qofka ku noolaa doonaa, saasuu ku leeyahay caalimka Ibnu Siriin. Qofka haddii uu arko isaga oo cunayo, weliba weel oo cunto ku cunayo, weel laga sameeyey dahab ama fidlo laga sameeyey ayuu qofka wax ku cunayaa, ila ma bannaanay sida sharcigana aan ogeyni. Taas marka waxay tusinaysaa in qofkan deymo fara badan lagu leeyahay ama lagu laha doono ayay tusinaysaa. Qofka wuxuu manaam ku arkay isagoo dad, qofka ayaa loo wacay, qofka manaamka arkaya loo wacay, qof oo mucayan ama uu garanayo ayaa u wacay, yidhi kaalay ana cunto isla cunne, si cuntada isla cunne ayuu ugu wacay. Taas macnaheedu waxay tahay qofkan in fursad oo safar ah, safar uu geli doono. Macnaa qofka casuumo waa qofka casuumo yidhi kaalay isla cunteene. Qofkaas markaa safar ayuu geli doonaa oo fursad safar ah ayuu heli doonaa. Taas waa iyada fasirkeeda. Qofku wuxuu arkay isagoo cunto u xad cunayo. Marka qofku wuxuu manaam ku arkay cuntadii soo xaday woona cunay. Taas waxay daliil u tahay in qofka kasab xaaraam ah inuu ku jiro ayay xaaraam ayay daliil u tahay. Marka waxaa laga rabaa in qofkaas oo dib isku fiiriyo waxyaaba uu ku dhaqmayo, iskana bedelo. Taas ay daliil u tahay ayaa lagu leeyahay. Qofku wuxuu arkay, wuxuu manaam ku arkay isagoo naftiisa cuntadii la cunayo oo cunto la cunayaa, culamo ayuu la cunaya, culamo waaweyn oo ajillaa uu garanayo oo waddanka laga yaqaano ayuu cunto la cunaa. Sidaas ayuu manaam ku arkay. Taas marka waxay tusinaysaa in qofka cilmi uu heli doono, noloshiisana uu ku guulaysan doono, maadaama culamo wax la cunayo. Culamada aragtideena haddii aad ay u wanaagsan tahay oo cibaado ay dhahaanba, qofka caalimka jirta fiirisid oo caadi tahay, cibaadana ay tahay, la rabo in aad loogu dadaalo. Qofka wuxuu arkay isagoo cunto cunayo dad oo saxro ah, meel saxro waxa la yidhaha meelaha lama degaanka ah, isagoo cunto kula cunayo ayuu arkay. Taasna waxay daliil u tahay safar qofka inuu geli doono meelaha lama degaanka oo safar aadayo, safar uu geli doono, kadibna noloshiisana isbeddel ay ku dhici doonto, isbeddel uu ahaan doono. Qofka faqiirka ee arkay isagoo cunto cunayo manaam dhexdiisa ayuu cunto ku cunayaa, waana faqiir waxna ma haysto. Taasna waxay tusinaysaa inuu Ilaahay u dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu arkay isagoo cunto cunayo, Ilaahayna oo u shukrinayo, marka u mahad celinayo. Cunto cunay, markaas wuxuu yidhi alxamdu lilaah, Ilaahay u mahad celiyey. Waxay daliil u tahay risqi iyo khayr weyn in qofkaas heli doono, liibaan iyo barwaaqana uu ku jiri doono ayaa daliil u tahay, maadaama xamdiga iyo shukriga nicmada ee ziyaadiso soo Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ninka wuxuu arkay isagoo cunto diyaarinayo oo si degdegna weliba uu ku diyaariyey, si degdeg ah cunto ku diyaariyey, ku bisleeyey, waana diyaariyey. Kadib markaas oo saxmad weelashii ay ku guray. Taasna waxay daliil u tahay in mashaakilka haysto iyo arrimaha culeysaadka qofkaas haysto oo ka haysto xagga noloshiisa ay zuuli doonto ayaa daliil u tahay. Qofka dhallinyarada wuxuu arkayaa isaga oo cuntada kala fadilayo oo cuntada xun iyo cuntada fiican oo kala arkayo. Isagana waxay daliil u tahay inuu ka tegey waxyaabaha oo xun, wax fiican uu aadayo, maadaama wix xumaa oo iska dhaafayo, wix fiican oo qaadanayo ayaa taas daliil u tahay. Qofka wiil ama qof dhallinyarada wuxuu arkay, manaam ku arkay isagoo cuntada diyaariyo oo qaybinayo, una qaybinayo dadkii kale. Taasna waxay daliil u tahay baa lagu leeyahay in dadka kale oo ixtiraamaya qofkaas ixtiraam u hayo, maadaama uu adeegayey ayay daliil u tahay. Qofku wuxuu arkay isagoo diiday inuu cunto qaato, inuu cunto qaato ayuu diiday, inuu cunto cuno ayuu diiday. Taas waxay daliil u tahay qofkaas inuu shakhsiyadiisa madax bannaan tahay, hor inuu madax bannaan inuu ku noolaado, ta kalena oo nafsadiisana oo cizi iyo sharaf iyo uu ku helo ayaa ay taas daliil u tahay. Gabar aan weli la guursan, qodobkaasaa gudagelayna haddeertaan. Kaas waa xagga ninkii ka soo baxnay. Tii horena waxay ahayd si isku duub ayay ahayd. Taa had marka waxaan gudagelaynaa xagga alcasbaa. Gabar aan weli la guursan ama ayaa waxay manaam ku aragtay iyadoo hadda cunto cunayso. Taas waxay daliil u tahay mabaadi'deeda iyo qiyamkeeda oo aad u wanaagsan, akhlaaqdeedana ay wanaagsan tahay ayay manaam ku aragtay. Gabar aan weli la guursan ay manaam ku aragtay iyadoo gudanayso waajibkii cunto karinta iyo gudanayso. Taas waxay daliil u tahay qofkaas in waxyaabaha ku dhici doonaan ee ku sabrayso ayay daliil u tahay.
Waxay manaam ku aragtay iyadoo cunto cunayso, weliba qodax iyo midi ku cunayso ayay manaam ku aragtay, cuntadii ku cunayso. Taasna waxay dil u tahay in nolosheeda qof uu la wadaagi doono, nin baa guursan doono ayaa loola jeedaa, nin baa guursan doono ayaa loola jeedaa. Gabadhii waxay aragtay iyadoo cunto diyaarinayso, oo weliba oo xaflad oo caruus ah, xaflad aroos ayay cunto ku diyaarinaysaa. Waxay daliil u tahay gabadhaas in lasoo doono doono, kadibna la guursan doono koldhow weliba ayay daliil u tahay. Gabadhii la guursaday ayay waxay aragtay iyadoo cunto ayay manaam ku aragtay. Taasna waxay daliil u tahay shucuuraha bilkhawfi wa cadami alamaan, inay cabsi dareemayso iyo ammaan la'aan ay dil u tahay. Macnaa cunto manaam ku aragtay, gabar la qabo cunto manaam ku aragtay. U fiirsaya, gabar la qabo waayo, dacaamkii manaam ku aragtay, waxay dil u tahay macnaha cabsi inaad dareemayso iyo ammaan la'aan. Sababtaas ma garan. Sida xataa manaamtay ugu aragto cuntadii gabadhii la guursaday ee naqsi ay u tahay, nuqsaan ay ku noqonayso. Gabadhii la qabay ee wax manaam ku aragtay xeero oo cunto diyaarsan aragtay oo ka buuxaan waliba cuntooyin fara badan oo noocyo kala duwan leh, taasna waxay dil u tahay in sacaada azawjiya ay ku nooshahay oo xagga guurka ama ninkeeda nolol wanaagsan ay ku nool yihiin ayay dil u tahay. Gabadhii uurka laheyd waxay manaam ku aragtay iyadoo cunto cunayso ay manaam ku aragtay, waxay dil u tahay in dhalmo fudud ay dhali doonto gabadhaas, ayayna daliil u tahay. Waa tii uurka laheyd waa, maasha Allah. Gabadh uurka haddana dee aragtay iyadoo cunto cunayso, weliba oo cuntadiina ay ishtihinayso ee jeceshahay ayay manaam ku aragtay, taasna waxay dil u tahay in mashaakilka xagga nolosha ka haysto ee zuuli doonto ayay daliil u tahay. Taasayton waa sidaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabaynaa qodobkan ah gabadhii la furay haddii manaam ku aragto iyadana cuntadan waa sidee. Gabadhii la furay waxay manaam ku aragtay iyadoo luqmo oo macnaha waa hal mar luqmo hal mar wax la dhujiya la yidhaha oo cunto cunayso weliba ishtihinayso, taasna waxay dil u tahay in sumco wanaagsan oo sharaf leh gabadhaas ay leedahay, waa tii la furay. Taas ayay ku tusinaysaa. Gabadhii la furay waxay aragtay cunto weliba oo cusbo leh haddii la furo waa taasna ina waxay dil u tahay in nolosha ay ku adag tahay markii iyada loo eego. Talkaas iyo iyadana aan kusoo gabagabeynaynaa. Cuntada manaamaadka ku saabsan oo qofka arko waa kala duwan yihiin. Waxaa dhiman xataa cuntooyin xataa noocyada ay kala yihiin iyo qaabab kala yihiin iyo marka halkan waxaa maanta uga soo baxnay dadkii qaybo kala ahaayeen si guud waa u sheegnay, rajulkii waa sheegnay, alcasbaa waa sheegnay, gabadhii laqa waa sheegnay, midda uurka leed waa sheegnay, xaamiladeed, gabadhii la furna waa sheegnay. Marka insha Allahu tacaala waxyaabihii su'aalo aad ka qabtaan oo barnaamijka ku saabsan waan soo weydii kartaa insha Allah, hoos noo soo qora. Annagana insha Allahu tacaala inaan inka waafino ayaan diyaar u nahay. Halkaas kusoo gabagabeynaa. Billah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.